Wax way ka weyn bay istaahishaa oo ay geydaa. Calankay keentay Xamar, calankay keentay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhismaheedii bay keentay. Madaxweyne iyo wax ka weynba waa ay istaahishaa. Run ahaantii waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambalyeeyo heshiiska taariikhiga ah ee shalay ku soo idlaaday dalka Jabuuti, walaalaha nahay Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ku aadanaa dib u yegleelidda iyo dib u bilaabidda wadahadal inoo haga xal waara oo midho dhal ah in laga gaadho qadiyadda Somaliland. Qadiyad soo jirta bay ahayd, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku dhiiratay in wadahadal laga galo, laakiin duruufo jira iyo xilliyo kala duwan awgood hakatay. Heshiis macno ku fadhiyo oo weyn oo la isku soo dhiiraday oo lagu dhiiraday in arrimaha masiiriga ah la waajaho ayaa shalay ku soo gebagaboobay. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana xildhibaanada federaalka ee khaasatan ka soo jeeda Somaliland waa taageersannahay, waanuna ku garab taagannahay. Waxaanuna leenahay madaxweyne, hore uga soco. Waxaa kaloon aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan leeyahay Jabuuti iyo madaxweynaheeduba waa walaal jira, gogashaa ay fidiyeen oo mar labaad khaasatan Somaliland iyo Soomaaliya. Horena waa kii sanadkii 2000 ay u fidiyey madaxweynuhu, waddamada Geeska Afrikana ka soo qayb galeen, yagleelkii dowladnimada Soomaaliyana qaybta weyn uu ku lahaa ilaa shirkii Carta. Waxaan leeyahay markaas aan ku dhiiranno, dhinacyadu waa inay ku dhiiradaan. Waxaan hambalyaynayaa isagana madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay godka ka soo baxa, ka soo baxa iilka qaadka ayuu ahaa gabaygii Hadraawi. Ku dhiirada xal waara Soomaaliya inaad la gashaan. Walaalihiin baa wax idinka dhexeeyaan, walaalihiin baa tala idinka dhexaysaa. Haddaydan ku dhiiranin oo aydan heshiis midhodhal ah gaadhinna, meel dheer baa laga eegi doonaa dadkaas 150-ka sanno halganka ka badan ee taariikhiga ah dowladnimo u soo galay ilaa mustacmaraddii Ingiriiska. Waxaan leeyahay qaybta hadhay oo ah bil gudaheed in lagu gudagalo in la magacaabo guddiyada farsamo ee xalka masiiriga ah ka soo shaqayn doona. Waa in dowladda federaalkuna soo magacowdaa oo madaxweynuhu hogaaminayo, Somalilandna ay soo magacaabaan iyo madaxweynaheedu. Waxaan arkayay dad khubaro oo dhinaca kale ka soo jeeda, Ambasador Cawil Adna Ismaaciil, oo run ahaantii taariikh dheer leh, aqoon u leh, xal waaro oo cuntamana keeni kara. Aan ku dhiiranno, ha la heshiiyo, midnimo, wadajir, walaaltinimo, taasaa ina anfacda. Dunidu maanta waxa ay u hollanaysaa wax la yidhaahdo a global community of a shared future, bulsho weyn oo mustaqbal wadaagta in adduun weynaha oo dhammi uu noqdo. Taasaa nololi ku dhex jirtaa. Iskaashigaa wax dhala, iskaashigaa macno sameeya, iskaashigaa midho dhala. Waxa aynu eegnaaba waxa weeye, insha Allahu tacaalaa, muddaxileedka hadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankan federaalka Soomaaliya oo 11aad in xal waara laga gaadho qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadajir iyo gacmaha oo aan isqabsanana inoo horseedo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gob. Wax way ka weyn bay istaahishaa oo ay geydaa. Calankay keentay Xamar, calankay keentay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhismaheedii bay keentay. Madaxweyne iyo wax ka weynba waa ay istaahishaa. Taasina ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, muwaatin kastoo Soomaaliyeedna waa uu wax u yaalla oo uu qayb ka ahaanayo. Waxyaabaha yaryar oo halkan maxaa ka jira iyo halkeer maxaa ka jira iyo wax macna samaynaya maaha. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.